Maa la dhahaa ee Hargeysa markay tagtay ay dhaheen fisqigeeda ma rabno, fisqigeeda ma rabna ay dhahaye, naagtaa faasiqada ma rabna ay dhahaye. Haa, eftel el Sheekh iyo Shariif yaa la idinka Dhulbahante, yaa la isu kiin bihibihinin, ma garata? Dadkaanayta xarii waxaa u yaal. Haa, wiilkan yarka Cumar wax wuxuu iska dhigaa taageeraa been. Dadkaa la rabaa in lagu diro oo sheeko daaroodism ah iyo wax ka jira ma laha. Dadkay rabaa inay ku daraan wiilkaas yarka oo qabiil waxba ka aqoonin say wallaahida. Laakiin waa lagu fahmay. Haa, waa lagu fahmay. Cumar waa innocent, haa, laakiin kaar bay ku xoqonayaan. Xataa kii dhihi jira jaadkaan la dagaalamaa, jaadkaan la dagaalamaa, kii dhihi jira xataa xasuuqa uu Suudaan ka geysanayo ee mulaaxa kama hadlaayo. Haa, kama hadlaayo because fiiri, haa, kama hadlaayo. Naagta Soomaali oo dhan ay ma aragtay u vote garaysay Ilhaan Cumar oo Soomaali oo dhan u wada istaagtay oo dhahaysa naag ma jeertaanaan ahay, meesha la soo istaagaysa. Ha u vote garaynina mar dambe. Haa, ha u vote garaynina. Ma fahmino kaarkan oo annaga keliya noolaanayna. Soomaalida kale ma aragtay markaan aan rabna vote ka rabna Soomaalinimo. Haa, markay laakiin Soomaalida kale iyaga ay wax rabaan, hadanoo Daarooda magacaan walaal waxaa waay no more. Absolutely, qof kastoo faraskaaga fool. Ninka Majeerteeno walaal, xiniyahaaga kor. Gabadha Majeerteeno, xiniyahaaga kor. Haa, manaasahaaga, magacaagaas, magacaan Daarood waa laga qaxooti u tahay. Dabka munaafaqa shidaa la yidhi mu'minaa ku gubta oo ummadda dhan halaaga Soomaali ka jira waa jabhaddaas waaye, waa kursi ninkii raadinayay waaye. Haa, ilaa hadda waa taasaa aan gubanayno, waa 40, nearly 40 years waaye. How long aa la wadi karaa waxaan? How long? Ma anagaa shaqo ku lahayn? Ma Leelkasaa shaqo ku lahaa? Ma Dhulbahantaa jabhad noqdo waddankii la dagaalamay? Ma Ogaadeenaa jabhad samaysto waddankii la dagaalamay? Maya. Ma Mareexaana? Maya. Waxa waaye kulli cidna findigeel. Haa, weligoodba waxaa waa shisheyle loo shaqeeyaa. Westernkaa soo adeegsado dhakaal dalkaaga dudumi. Qoriyaa la soo qaatay, ilaa hadda waa kaasaa, 30 40 sano kusii socotaa isla iyagii le weli waa kaasaa. Waddanka dhan waxaa loo duduminaayay gumayste in gacanta loo geliyo, gumayste in gacanta loo geliyo daasad. Haa, gacanta ma u gelin Jubbaland hadda laan ba haddaa maqashid, laan waa sumad. Waxaa laga soo fakeray yaa, haa, waxaa laga soo fakeray 60 sano ka hor. Meeshaan waa ka tegaynaa, laakiin ukumaheena uga tegaynaa. Gumaystihii yacni wuxuu soo xirtay dharkii, ma aragtay, dadkii meesha uga tageen, ukumihii ay meesha uga tageen. Haa, Etoobiyaan baa walaa anoo Daaro sarqaangeesdiira arkaya. Daarood haddaan nahay Etoobiyaan walaaladeen waaye Daarood. May, may walaal, anoo Majeerteena dheh. Haa, anoo Majeerteenoo Tigree ah. Qabiilkaagaa fuulaysaa magacaan Daarood walaal waa laga dhigayaa. You need to freaking deg adoo Tigree ah oo Majeerteen ah. Walaalkaa waa Tigree iyo Etoobiya, laakiin not magaca Daarood walaal, no magaca Daarood. Ha, absolutely, waa la fahmay sheekadii turubkii, waa la fahmay soomaa Soomaaliye? Haa, turubkii waa fahanteen soomaa? Miyaa la idin qaldaayaa mar dambe? Haa, naa islaan Amxaaraa dhashay waaba tuu dhahaayay ninka la dhahaayo Juxa, uu dhahaayay habarwadaagaa nahay annaga iyo Isaaqa, habar xabuusheed baana dhashay waatay dhahaayeen, isku habar xabuusheed. Haa, walaalaan nahay, long lost brothers inay isdhaleen, there's no laa shaka. Ma fahantay? Laa shaka. Walaalayaalow, qof kasta faraskiisa ha koro, qof kasta faraskiisa ha koro. Nimankaas magaca Daarood dadka ku halaagay, Soomaali ku baabi'iyey, Daarood ku baabi'iyey, annaga waxaa waaye bannaankaa iskaga tuurnay. Haa, bannaankaas naga taagno saaxiib. Wiilkan yarka ana aad burushka xaarka aa marmarinaysaan yaa oo rabta inaa ummadda ku dirtaan. Haa, yaa.
Haa, marka reer Waqooyi Bari State, walaal, qabiilkaaga litacaarafuu bes, ma garatay? Laakiin cidna adi wakiilkaaga ma dhigin Daaroodism, cidna wakiilkaaga ma dhigin Harti. Walaal, danta Waqooyi Bari State unbaa ka shaqaynaysaa. Haa, daasad danta Waqooyi Bari State waxaan ahayn danta waxba kaama gelin, waxba kaama gelin walaal. Qofna Daarood wakiilkaaga ma dhigin. Wiilka Waqooyi Bari State ka soo jeedow, walaalo, maamul baa maanta leedahay, qabiilo badan ku midoobeen. Waxaan wacay Laascaanood, waxay dhaheen kaarkii qabiilka waabana laga gubayba, waabana laga gubayba. Haa, qabyaaladdu waa dib u dhac, qabyaaladdu waa fakri, qabyaaladdu waa jaahilnimo, qabyaaladdu waa qurun. Marka waa in laga fogaada. Miidiyaha intaan ku jiray waxa igu dhibaateynayay hal qof oo Hawiye ah kuma jirin. Can you imagine that? Waxa inta anay dhibaateynaya ilmahayga caayayay oo aniga i caayayay oo ciddigeyga iyo sharaftayda iyo igu xadgudbaayay waxay ahaayeen Masayrland iyo waxay soo dirsadeen. Ma fahantay? Haa, wallahi alcadiim, xataa Isaaqaasa isdagaalayno xataa yaa dad iimay soo kiraysanin. Ka sheekeeya Isaaqa aan qoriga isku haysanay, yaa xataa qolal igama soo furno, niman iyo naaga iimay soo kiraysanin. Ma fahanteen? Haa, marka walaalayaal, waa inaad ka fogaataan, ka fogaad waxa ilmahayga caayayay, waxa cirdigayga sharaftayda ku cayaarayay, waxa labada sano ee waxaynayay waxay ahaayeen Masayrland iyo Dhulbahantay soo kiraysteen. Haa, ma fahanteen? Marka walaal, waxa waaye ka fogaada reer Waqooyi Bari State. I know for the last 34 years niman baa na dilaali jiray in order in lacagtooda dhiiggeena ka ganacsan jireen. Ma fahanteen? Dan annaga nagama lahayn. Marka dadkaas ayay maaragtay ku xayeysiin jireen walaalka, because dantiisaa ku jirtay. Maanta laakiinse shaabad baa haysataa deegaankaagii, alxamdulilah rabbilcaalamiin, gacantuu kuugu wada jiraa. Ku mintid, haa, ku mintid, ku mintid. Haa, dadka getada ah ee bilaa aqoonta ah ee containerka ku xaraysnaa ee waxaan ku leeyahay cilmi aan la soo barin. Waxaa dhegaysanaya oday la yidhaahdo, muxuu ahaa, alla odaygaan muxuu ahaa, odayga brofesoorka Samaroonka ah. Wuxuu yidhi Hargeysa ama Somaliland, wuxuu yidhi dhinacan jahli baa dhex yaaluu yidhi, jaahilnimo aa dhex taaluu dhahay, waxaa dhex yaaluu yidhi nafaqa darro, wuxuu yidhi gaajo iyo dayac. Dadka marka inta meel lagu xirxiro, waxaan ku leeyahay ii sheeg, niman ganacsatayaal ay meel ku xirxirtaan oo iyaga ay xoraysteen, nimankaasaa xoraystay yaa si ay ugu shaqaystaan. Markaa rabtid dadka inaa maskaxda aad ka xadid, waxbaad ku shubaysaa, waad ku celcelinaysaa, waad ku celcelinaysaa, waad ku celcelinaysaa. Ma fahanti? Yaa wiil Habar Awal oo Hargeysa ka soo hadlaya Ingiriiska baa wuxuu yidhaahday shalay habeen iyo maalin waxay ka sheekeynayo yidhi ixtiraaf car arag iyo wax kale ka sheekeynayo ixtiraaf, nin caddaana na fiiriyey, hebel kalaa na fiiriyey, halkana nalaga fiiriyey. Ninka Soomaaliga ama qofka madowna ama qofka Soomaaligana waxay u yaqaanaanba Soomaalida dhan waaba arkayba inuu less than them yahay. Ma garatay? Aniga lama sheekaysto qofkaan madooba Sooma ma rabo aniga qofkaan kii gaalkii ama innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Weli maskaxda waxaa kaga jira, mataqaanaa, gumaysigii. Haa, gumaysi saas u sujuudaya markuu gaal arko. Ya waxaa arkaysaa xildhibaano ama niman caddaan oo meelaha iskaga fallaagoobay homeless intay soo qaataan iska daba orda, ictiraafkoobi wada, nin caddaanaa yimi, waa la isku soo sawira hebel. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa qaracmaysaa wallaahi. Dadkan weli waxay ku jiraan colonize mind waaye, maskaxdii la colonize lagu sameeyey. Mafahan? Haa, wallaahi, absolutely, absolutely. Haa, waa sujuudayaan, sujuudaya gaaladii. Gaal markay arkaan, ha, Talyaaniga midna xambaarsanaan jiray, midna Ingiriisku xambaarsanaan jiray, mogta yaa. Marka walaalayaal, insha Allah, ee reer Waqooyi Bari Istaydo waxyaabaha ay markay hadlaayaan xataa waa aragti. Wallaahi waxaan dhegaystaa, listen to them. Inta Dadka in badan dhegayso. Ani waxaan dadka aad wax u dhegaystaa, dhegayso dadka markay hadlaayaan, qolalkooda hoos fadhiiso. Xisbiga Kulmiye, xisbiga Habar Jeclo, xisbiga Habar Awal, xisbiga waa family. Haa, meesha dhan waa family. Xisbiga Habar Jeclo, haa, xisbigaas yacni horumar iyo maxaan qabsanaa iyo meeshaan waxaa loogu talagalayba marba mid intuu meesha soo fadhiisto inuu ka qadeeyo, reerkiisa uu ka taajiro. Dhinacan kalena waa sidoo kale. Haa, dadkana la maaweeliyo, maaragtay, in order ma arkinoo to maaragtay dadkaan saa u use garaysidoo maskaxda uga qabsatid, waa inaad jihaysaa, waa inaad meel ku jihaysaa. Haa, marka dadkan waaba dad la xoraystay oo meel lagu xirxirtay. Waxaan ku leeyahay wiilkaas walaa wuxuu ka hadlaayay Habar Awasha, wuxuu dhahayay ee Mayrane baa mahadsan tahay, wuxuu dhahayay: "War ma aawe laamiye maan samaysano, laamiyadan qashin qubka ah," wuxuu yidhi, "oo maan iska hagaajino, maan cusbitaallo tayale samaysano, maan waxbarasho samaysano, maan wax qabsanuu yidhi. Maantao dhan hebel caddaana ii yimi, hebel kalaa ii yimi, ictiraaf wakhtigii uga dhammaaday. Inta lacag ay ku bixiyaanna maskaxdaadaa diidaysa. Adiga weligaa ma aragtay iyagoo horumar ka hadlaaya iyo hebel baa cadow igu ah iyo hebel kale? Waxaas waxaa waaye si looga shaqaysto, ma fahanti? Si dadkan looga shaqaysto oo mid walba markuu meesha yimaado uu ka taajiraa ilmihiisu, ma aragtay, waa iska NGO, mid kalaa qabsanaya uu ka taajirayaa. Kuwan kale oo masayrland waa sidoo kale, saddex ninoo ilmaadeera meesha xirtay, marba midaa imaada, dhac dhush. Haa, waxaa waaye wuu ka urursadaa lacagta, dhash dhac, wiilkaaga kan u xir, kan u xir, inta kale waa iska daawadayaal, maaragtay. Muqdishoana nacab, Hawiyaana nacab, Xasan Sheekh wax ka jira malaha, wax ka jira ay mashruuc oo loogu talagalay deegaankooda looma diidin. Haa, laakiinse waa iska dantiisa dadku ku jeedinayaa. Marka qofkii hadlana waa la xirayaa, qofkii dadkan ka duwanaadana waa la dabagelaya. Xataa qofka dhaho "War waxaan waa qalad," cadowtinimay u qaadayan. Hadda dadka Waqooyi Bari State taageera oo Majeerteenka ah way necab yihiin. Haa, hadda gabadhaan la yidhaahdo Amaal Qardho xataa meeqa mara isku day inay dilaan, wax kale kuma haystaan. See Waqooyi Bari a u taageeri kartaa? Waa ka war walaalayaal, meeshu marka islaka waa iska jeel kor ka furan, ma garata? Buugaagtaasaa cadow baa leenahay, waa burburaynaa, waa burburaynaa. Micnaheeda waxaa waaye Waqooyi Bari State hadday noolaadaan, annaga waxaa waaye nolosheena 66 xildhibaan ayaa meeshaa lagu noolyahay, ma garata? Nimankan Maxamuud Saleebaan 66da hadday meesha ka baxaan, Majarteen kalaa soo galaya mogta. Marka ma rabaan meesha waxaa boqortooyo inay ka dhistaan oo boqortooyo u ahaato, inta kale daawadayaal ka ahaadaan oo la dhaho khayraadkaygii waa hebel, waa khayraadkaygii. Hadda wiilkaan ay dhahayaan wiil warse hartiya warse.